Ayaan dhowd waa ogeydeen dhacdadii ka dhacday Shabeellaha Hoose, waa la socoteen, Wallaweyn iyo eriyadeeda ka dhacday. Waxa ugu weyn oo dhiirigeliyey oo xoojiyey dhacdadaas waxay ahayd muuqaallo la soo qaaday oo dad khayru mas-uul ay soo qaadeen oo social media la soo geliyey. Marka meeshaan u socda waxay tahay, dalkeenna halis waxa aan filayno dhan ka weyn ayay ku tahay maarayn la'aanta. Waxaan akhlaaqda waxa la xidhiidha tirada malida Soomaaliya. Waqti hadda dhow maalin baa waxaa dhacday tuulo tuulooyinka Soomaaliya ka mid ah ayaa dagaallo qabiil ka dhaceen. Nin reer miyi oo meesha degan oo dhallinyaro ah oo taleefon smartphone ah haysto, reerihii meesha ku diriiray ka mid ah, ayaa taleefon soo qaatay. Tuulo ka mida tuulooyinkii reeruhu ku dirireen oo la gubaayo live ka soo galay, reerkiisiina waa u baaqay. Horta waxaa cajiiba, ninkii intaan gabalkii dhicin lacag $80,000 gaaraysa ayuu helay horta oo loo soo diray, oo dad badan ay dibadda uga soo diraayeen oo ay ku faraxsan yihiin inuu tuuladii la gubaayey iyo wixii uu soo dhigay. Reerkii kalea carooday, maalintii kaleeto dagaalay soo qaadeen, tuuladii reerkii ninkii uu ka dhashay weerareen, lifeay soo galeen. Shardiga shaqaday ka mid ahayd, maadaama hawshii adkaatay, waa kusii talagaleen wiilal kaleoo reer baadiya ah oo life wataa meeshii loo diray. Waxaan wax run hor dhacay oo daatadeeda la hayo waayo. Kii hore tuulo la duubaayo soo duuba soo maaha, kanina dad la gubaayo oo ay isaga qaraaba yihiin oo ehel yihiin uu soo duubay, oo meeshii lagu gubaayo oo la gamaarinaayo oo uu leeyahay nimankii shalay tuuladeenna gubay waa kuwaan annagana maanta meydkoodii ayagoo gubanayo dabkay dhex galgalanayo ayuu soo duubay. Lacag kii shalay intuu helo ka badan uu helay, taageerayaal intay ka badanna waa helay. Dagaalkaasi wuxuu sababay 120 qofood oo Soomaaliyeed inay ku dhintaan, 120 qof oo Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ayaan dhowd waa ogeydeen dhacdadii ka dhacday Shabeellaha Hoose, waa la socoteen, Wallaweyn iyo eriyadeeda ka dhacday. Waxa ugu weyn oo dhiirigeliyey oo xoojiyey dhacdadaas waxay ahayd muuqaallo la soo qaaday oo dad khayru mas-uul ay soo qaadeen oo social media la soo geliyey. Marka meeshaan u socda waxay tahay, dalkeenna halis waxa aan filayno dhan ka weyn ayay ku tahay maarayn la'aanta. Waxaan akhlaaqda waxa la xidhiidha tiraba male ayagu. Gabar aad 3 bilood ka hor iyadoo caadi oo xijaaban oo asturan daawo jirta waa arki kartaa. 3 bilood, 4 bilood markay ku jirto, maalin xijaabkay dhiganaysaa, maalin kale, maalin maalin waa tagta. 3 bilood kadib qofkiiba ma aha. Sababtu waxa waaye daawashadii xagga jirtay kulaada lacagay ka doonaysaa. Marka maanta hadday xoogaa madaxii banayso, dadkii sii badanayo, ku kale kusii daraysa, waa socoto. Marka akhlaaqdii, amnigii, waxbarashadii, iskuullada dadka aqoonta iyo waxbarashada ka shaqeeyaahi, saamaynta ilmaha ay ku leedahay, cadaadiska qoysaska ka haysta in ay maareeyaan carruurtooda, ay ka maareeyaan social media. Ila cunuga haddaad ku fasaxdana, sida aan sheegay, balaaya meesha u fadhiso. Haddii laga celiyana cunuga maskaxdiisa waa xirmaysaa. Iskuulkiiyu yaallaa, deriskiiyu yaallaa, qaraabadiyaa wadata, wiilka habarar dhasha, kii eedda dhashaa wadata. Meeshaan u socdaa marka waxay tahay, jeclaan lahaa Nasiye iyo inay ku daraan waxaan in daraasad laga sameeyo, in doodo laga sameeyo, in si cilmi ah oo siyaasadka madax bannaan loo soo bandhigo. Runtii dowlad ahaan wax badan baan isku dayna inaan ka qabanno, laakiin laba culaysoo waaweyn baana haysta. Mid waxay tahay tiknolojiyadan oo ah tiknolojiyad fast ah oo adduunyada oo dhan sidaa u maareyn lahayd ay taxaddi weyn uu ka haysto, culays weyn uu ka haysto. Annagana infrastructurekeenu uu iska yaryahaba iyo awoodda aanu leenahay mararka qaarkood inaan kula tacaalno. Caqabadda labaadna waxay tahay siyaasad in lagu xakamayn karo uma aragno. Yacni page la xiray meeqa waxaa laga yaabaa haddaad maanta xirtid 100,000, berri 200,000 oo kaleeta ayaa la abuuraya oo la samaynaya. Marka xiristu xal ma aha. Xalka ugu wanaagsan waxaan u aragnaa dadka wacyigooda in la dhiso. Suuqan sida la sheegay waa suuq wax wanaagsanna lagu isticmaali karo, wax xunna lagu isticmaali karo. In marka waxa xun lala diriro oo waxa wanaagsan la soo saaro. Waqti dheer baan idinka qaatay, mar kaleeto waa idiin mahad celinayaa, garabkiinaan taagannahay. Jazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum waraxmat.